Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya William Ruto iyo qaar ka mida dowladaha Bariga Afrika oo ku gacan sayray dalabka dowladda federaalka ee ajandaha shirka ka furmaya magaalada Muqdisho. Somalilan oo amar deg dega ku bixisay in Garaad Jaamac uu 48 saacadood iskaga baxo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maxaa kasoo baxay shirkii SC ee ka socday magaaladaasi? Horjoogayaal sarsare oo u badan ajaanib oo lagu toogtay aagga gobolka Jubbada Dhexe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sababta ay u bartilmaameysadeen saraakiishaasi ururka ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, xogta sirdoone ay bixiyeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Qorqoor waxa uu bilaabay kulamada xalka loogu raadinayo mushkilada siyaasadeed ee maamulkiisa haysata. Waxaan idiin soo gudbin doonaa guddiga dhexdhexaadinta ee xildhibaanada labada gole ee doonaya in xayiraada laga qaado wasiirada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee loo diiday inay tagaan aagga deegaanada Galmudug iyo qaar kamida dowlad goboleedyada kale intaba. Waxaa sidoo kale daawan doontaa xaaladda cakiran ee ka jirta deegaanada dhowaan ay la wareegeen ciidamada Soomaaliya ee 15kii sano ee lasoo dhaafay Shabaabku ay maamulayeen. Inta daawatan waa qodobada wararkeena. Daawade, follow garee oo share garee page-keena. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. La wadaag saaxiibada muuqaaladeennan marka ay kusoo gaaraan, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb. Anu ku bilowna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ajendayaal adag miis ka saartay, iyadoo weliba dalalka ka qeybgalaya shirka Muqdisho ee la doonayo in diradda lagu saaro arrimo dhowr ah muran xoogan uu ka taagan yahay. Hogaamiyaha dalka Kenya William Ruto ayaa ku gacan sayray dalabka dowladda dhexe ee Soomaaliya ee kale ah laba arrimood oo kale ah in ciidamada shisheeye la go-aamiyo waqtiga kama dambaysta ah ee ay ka baxayaan dalka, qaabka ay uga baxayaan, iyo sidoo kale in lagu dhawaaqo oo ah arinta labaad in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya, iyadoo weliba dalalka gobolku ay saxiixayaan qaraar furan oo ku socda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo daneeyaasha kale ee Soomaaliya. William Ruto iyo sidoo kale madaxda kale ay ka mid yihiin madaxweynaha dalka Burundi Evariste Ndayishimiye iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa muujinaya cagajiid weyn oo ay ka qabaan in ciidankoodu ay iskaga baxaan dalka. William Ruto ayaa ugu adcad islamarkaana ugu adag dalalka kasoo horjeeda in la jaangooyo Midowga Afrika waqtigiisa, iyadoo weliba dowladda Kenya dooneysa in ciidamadeedu ay baaqi kusii ahaadaan Soomaaliya. Waxaana la rumaysan yahay in William Ruto uunan ka qeybgeli doonin shirkaasi, islamarkaana uu diri doono wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka iyo sidoo kale wakiilo sarsare, iyadoo weliba ismaandhaafka xoogan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya uu u muuqdo inuu kusii siqayo meeshii ugu dambeysay. Dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ayaa danaynaya in la jaangooyo sii socoshada howlgalka ka socda dalka, iyadoo weliba la doonayo in si tartiib tartiiba loo fuliyo heshiisyadii horey loo gaaray, halka dowladaha qaarkoodna ay soo bandhigayaan baahiyo iyo daldaloolo amni oo ka jira dalka, ayna doonayaan in ciidankoodu ay baaqi kusii ahaadaan. Waxaa la aaminsan yahay in xubnuhu ay doonayaan in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay la wadaagaan iyo sidoo kale Golaha Amniga iyo Nabadgelyadaba ee Midowda Afrikaba in ciidankaasi ay baaqi kusii ahaadaan dalka. Wadamada ciidamada ugu deeqay Soomaaliya ee magacooda loo soo gaabiyo TCC ayaa waxa ay dadaalka ugu badan ku bixinayaan sidii unaan hakad u geli lahayn dhaqaalaha Midowda Afrika, Qaramada Midoobey iyo Mareykanku ay ku bixiyaan ciidamadooda, maadaama ciidankaasi dhaqaalaha soo gala uu yahay mid kaaba daqliga gudaha ee wadankooda. Arrintaas ayaana saabtay in William Ruto saacadihii lasoo dhaafay isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kulamo kala duwan yeeshaan, waxaase Soomaaliya garab taagan islamarkaana muujinaya doorkiisa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Somalilan ayaa amar degdega ku bixisay in 48 saacadood gudahood uu iskaga baxo magaalada Laascaanood iyo aagga Soolba Garaad Jaamac oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku shiirsanaa magaalada Laascaanood, islamarkaana hogaaminayay qorshaha SC la doonayo in ay ku yeelato maamul gaar ah oo ka arrimiyo deegaanadaasi.
Tala ay go'aamiyeen oo ay rugeen odayaasha dhaqanka ayaa la xaqiijiyey in qaar badan oo ka mid ah duqowda dhaqanka, gaar ahaan garaadada iyo salaadiinta ku sugnaa magaaladaasi, ay soo jeediyeen in laga fogaado tillaabo walba oo keeni karta isku dhac iyo inuu dhiig kala daato, maadaama ciidanka Somaliland ay dul fadhiyaan magaalada. Waxay soo jeediyeen in dagaal xilligan la galaa uu yahay mid khatartiisa leh, sidaa daraaddeedna waxay soo jeediyeen inay kasii mid ahaadaan Somaliland oo horeyba aaggaasi u maamuleysay 15kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa taasi ay horseeday in Somaliland ay si deg dega garaadka guud ugu wargeliso inuu iskaga baxo magaalada haddii uunan afkaarta ay soo jeediyeen uunan la qaadanaynin odayaasha dhaqanka. Sida ay noo xaqiijiyeen xubno ku sugan shirka iyo sidoo kale garaadka gurigiisaba, waxaa saacadihii lasoo dhaafay isi soo tarayay wicitaanada ka imaanaya dhinaca Hargeysa, islamarkaana lagu wargelinayo in uu laba daran mid doorto: in uu iskaga baxo deegaanka dibna ugu laabto aagiisa iyadoo aynan jirin cid dabagelaysa ama bartilmaameysanaysa, inuu ku sugnaado deegaankiisa islamarkaana uu aqbalo odayaasha dhaqanka kale tillaabooyinka ay soo jeediyeen. Waxay ka mid yihiin arrimaha sida deg dega loogu wargeliyey, iyadoo weliba uu haysto 48 saacadood inuu bixiyo jawaabta kama dambaysta ah. Dad badan ayaa waxa ay ka niyad jabeen sida ay wax u socdaan, iyagoo weliba dareensan oo fahansan in qaar badan oo ka mid ah odayaasha iyo simadu ay u janjeeraan dhinaca Somaliland, weliba ay ka walwalsan yihiin khatar kale iyo isku dhacyo ka bilowda magaalada, maadaama deegaano badan oo ka tirsan gobolka iyo aagga magaaladaba ay ku sugan yihiin ciidamo hubeysan oo ka tirsan Somaliland. Garaadka iyo sidoo kale garabkiisa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan dadaaladooda ay ku hirgelinayaan aayaha dadka deegaankaasi, balse waxaa isi soo taraya in gorgortan siyaasadeed oo kaliya looga gol leeyahay arrintan, waa sida ay sheegeen xubno xilal sare ka haya Somaliland oo kasoo jeeda gobolka. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in la toogtay qaar badan oo ka mid ah ajaaniibta Shabaab ee ku sugnaa aagga gobolka Jubbada Dhexe, sida ay xaqiijinayaan saraakiisha sirdoonka Soomaaliya iyo sidoo kale kan Kenya. Warar sirdoon oo hordhaca islamarkaana aanu kasoo xiganay hay-adaha sirdoonka ee Soomaaliya ayaa waxay tilmaamayaan in ugu yaraan 50 ruux ay dileen xubnaha ururka ay ka tirsan yihiin, kuwaasoo looga shakiyey inay basaasiin ay u noqdeen kooxaha kale ah Daacish iyo sidoo kale sirdoonka Kenya, Itoobiya iyo sidoo kale Jubbaland, iyadoo weliba ay u badan yihiin dadkaasi shisheeye u kala dhashay Kenya iyo sidoo kale Itoobiya, gaar ahaan qoomiyadda Oromada ee Soomaaliya ay dhaqanka inta badan wadaagaan marka la fiiriyo qaabo badan. Sida ay xaqiijinayaan saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, dilalkan ayaa siyaabo kala duwan uga dhacay, waxaana la toogtay rag amiiro sarsare ahaa oo ururka saameyn ku lahaa, kuwaas oo kasoo kala jeeda dalalka dariska la iyo Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Tanzania, kuwaas oo loo bartilmaameysaday in ay suurtagal tahay gudbinta xogta iyo sidoo kale in ay sameynayaan isdhiibid iyagoo halkooda jooga in ay gudbiyaan xogta si ay u helaan badbaado ku aadan howlgallada militari ee ka socda dalka, iyo sidoo kale in wadamadoodu ay hadhow ay si fudud uga badbaadiyaan dhibaato soo wajahda, maadaama howlgalla xagga cirka ah ay ka bilaabanayaan deegaanada gobolada Jubbooyinka. Jubbaland ayaa dhinaca kale waxay sheegtay in saacadaha soo aadan ay si rasmiya u shaacinayso natiijada rasmiga ah ee ku aadan baarista la sameeyey iyo sidoo kale saraakiisha la toogtayba. Waxay sheegeen in laba arrimood ay ugu horeeyaan in sababta loo bartilmaameysaday raggaasi ay tahay inay sirdoonka reer galbeedka ay la shaqeeyaan iyo sidoo kale dalalka ay kasoo kala jeedaan, in dhaqaaluhu uu hoos u dhacay, islamarkaana taasi ay dhiirigelinayso shaqsi walba inuu naftiisa maareeyo, iyo sidoo kale in cabsi xoogan ay soo wajahday ajaaniibta ku sugan Soomaaliya ayay u sababeeyeen. Madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale guddiga dhexdhexaadinta ee xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa kulamo waxa ay ku yeesheen magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaanada gobolkaasi oo gaaray Magaalada Hobyo ay bilaabeen wadahadallo ay la qaadanayaan Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si xal loogu raadiyo khilaafka ka dhexeeya mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaanada maamulka ah iyo sidoo kale Madaxweyne Qoorqoor, kuwaasoo isku haya arrimaha siyaasadda. Waxay ku kala aragti duwanaadeen habka maamulka loo sii hogaaminayo iyo sidoo kale muddo kororsigii Madaxweyne Qoorqoor uu horey u sameystay, iyadoo weliba wasiiradaasi ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, wasiir dowlaha madaxtooyada iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan golayaasha hay-adaha dowladda federaalka. Waxaana ay ka dalbanayaan in Madaxweyne Qoorqoor uu si deg deg ah arrintaasi u aqbalo xalkeeda, islamarkaana dhinacyada loo ogolaado in ay tagaan deegaanada ay kasoo jeedaan si ay qeyb kaga qaataan gurmadka loo fidin rabo ama la doonayo ay u baahan yihiin dadka deegaanada ay dhowaan la wareegeen ciidamada dowladda, iyo si guud inay kaga qeyb qaataan talada amni iyo midda siyaasadeed ee deegaanada Galmudug, iyadoo weliba si gaar ah loogu fasaxayo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Guud ahaan daawadeyntaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya dhambaalka wararka. Follow garee oo share garee page-keena, la wadaag saaxiibada muuqaalkan. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.